Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac xoog leh ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee ka dhex taagan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in caqliga uu shaqeeyo si loogu gudbo marxaladda adag ee dalka uu ku jiro. Shacabkan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dhammaantood qiray in dalka uu ku jiro xaalad adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah markii loo eego weerarada Al-Shabaab iyo khilaafka ba'an ee ka dhex jira hay-adaha dowladda. Dadkan ayaa ku baaqay in laga feegjignaado isku dhacyo dhex mara hay-adaha dowladda, xal ay ahayn muranka iyo doodda taagan lagu xaliyo khilaafka ka dhex jira hay-adaha dowladda. Rajada shacabka Soomaaliyeed ee dowladda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaartay meeshii ugu hooseysay, waxayna qof walba uu ku sheegayaa in xaaladda dalka uu ku jiro ay tahay mid kasii darayso, halkii ay qabeen in dowladdan ay ka dhexli doonaan nabad iyo xasilooni. Walaaca shacabka ayaa ah mid ku salaysan oo keliya khilaafka hay-adaha dowladda iyo xasilooni darrada siyaasadeed ee dalka ka taagan, halka markii hore ay dadka ka walaacsanaayeen khatarta Al-Shabaab. Waxayna tani muujinaysaa in khilaafka ka dhex jira hay-adaha dowladda uu rajabeel ku riday shacabka daalan oo 30 sano waayajoog u soo ahaa dowlad la'aanta iyo burbur xoog leh. Qaar ka mid ah shacabka ku nool magaalada Muqdisho ayaa walaac xoog leh ka muujiyey xaaladda sii xumaanaysa ee ka dhex taagan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, waxayna ku baaqeen in caqliga uu shaqeeyo si loogu gudbo marxaladda adag ee dalka uu ku jiro. Shacabkan oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa dhammaantood qiray in dalka uu ku jiro xaalad adag oo dhinaca amniga iyo siyaasadda ah markii loo eego weerarada Al-Shabaab iyo khilaafka ba'an ee ka dhex jira hay-adaha dowladda. Dadkan ayaa ku baaqay in laga feegjignaado isku dhacyo dhex mara hay-adaha dowladda, xal ay ahayn muranka iyo doodda taagan lagu xaliyo.